Caawa waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan oo ay bixiyeen, yacni Global Soccer Award. Abaalmarinadaas dhowr ciyaartooy ayaa lagu abaalmariyey. Sidoo kale waxay sameeyeen shaxda, yacni sanadka ay sameeyeen, halka shaxda sanadka ay ciyaartooy qaar ay ka maqan yihiin. Adiga aragtidaada waa ila wadaagi doontaa, balse intaan u gudagelin waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad share garayso. Tan kale, 115,200 aa noogu dhiman. Labadaas boqol horta waa lama taabtaan, waa muqadas inaana gaarsiisaan oo muuqaalka intaa share garaysaan aad share garaysaan. Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro ayaa ku guuleystay ciyaaryaankii ugu fiicnaa ama weerarkii ugu fiicnaa 2025 Bariga Dhexe ama qaaradda Aasiya saa u taqaanaan. Sidoo kale Desire Doue ayaa qaatay ciyaaryahanka da'yarka ugu fiicnaa 2025 ama xidiga soo baxa 2025, ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee kubadda cagta. Paul Pogba ayaa loo doortay soo laabashadii ugu fiicneyd 2025 ama ciyaaryahanka kubadda cagta laga ganaaxay oo dib ugu soo laabtay kubadda cagta 2025. Waxaa loo doortay Paul Pogba oo isna runtii caawa la ilmeeyey abaalmarinta la guddoonsiiyey iyo xafladda uu kasoo muuqday, maadaama 26 bilood oo ka maqnaa kubadda cagta. Sidoo kale xulka ugu fiicnaa 2025, xulka qaranka ama national teamka, waxaa la siiyey xulka qaranka Portugal ayaa la guddoonsiiyey wadanka ama xulkii ugu fiicnaa 2025 ee abaalmarintan. Khadka dhex ugu fiicnaa ee Global Soccer Award 2025 waxaa qaatay Vitinha. Waxaa loo doortay ciyaaryaankii ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay 2025. Sidoo kale weerarka ugu fiicnaa ee sanadka waxaa qaatay Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa ku guuleystay weerarkii ugu halista badnaa 2025 ee lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka La Liga 2025 waxaa qaatay Raphinha, qaatay super player. Runtii waa u qalmay ninkan, isagoo xataa ka mahad celinaya. Wuxuu kuleeyahay: "Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay in aan ku guuleystay xidiga sanadka ee La Liga ee Global Soccer Award," ayuu kuleeyahay ninkii yani Raphinha ah oo xataa live Zoom kasoo galay oo xafladda ka maqan bahasha. Goalkeeperka ugu fiicnaa 2025 Global Soccer Award waxaa qaatay Oblak, goalkeeperka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Wuxuu qaatay goolhayaha ugu fiicnaa sanadka 2025 ayuu qaatay. Best coachka ugu fiicnaa ee sanadka 2025 waxaa qaatay ninka Hansi Flick ah, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona. Sababtuna waxay tahay in saddex koob uu ku guuleystay oo gudaha ah: Copa del Rey, sidoo kale koobka ishek Supercopa de España, sidoo kale koobka horyaalka La Liga iyo semifinal Champions League oo la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaas le miya? Waa maya. Waxaa laga yaabaa shaxdan inay dood adag ka imaado, laakiin waa adiga dhankaaga. Haddii aa u aragto ciyaartooy aanan mudnayn inuu shaxda ku jiro, waad kusoo qori kartaa commentiga: "Ciyaartooydaas ma mudna ciyaaryahankaas in lagu soo daray ahayd." Calaa itaxaal, waa sida International Football History yani ay yani line upkan ay ku sameeyeen ama shaxdan ay ku sameeyeen. Goalkeeperka waa Donnarumma, waa goalkeeper waxaa loo xisaabinayaa waqtigii quruxda badnaa, Club World Cupkii, Champions Leaguegii, horyaalkii, koobabkii cajiibka ah ee uu kula qaaday kooxda kubadda cagta PSG xilli ciyaareedkii hore ayaa yacni loo xisaabinaya, oo xilli ciyaareedka 2024 2025 ayaa loo xisaabinaya. Sidaa awgeed waxaa la geliyey goalkeeperka shaxdan ayaa laga dhigay. Saddexda difaac waa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waaye: Ashraf Hakimi, Willian Pacho iyo sidoo kale Nuno Mendes. Waa PSG afarta dambe markii loo eego yacni shaxdan. Khadka dhexe Vitinha waa still PSG waaye. Lamine Yamal iyo Pedri waa Barcelona ay ka socdaan ayagana. Weerarka markaa eegno, Cusmaan Dembele naftirkiisa, Cusmaani Ballon d'Or, waa kooxda PSG, Harry Kane oo Bayern Munchen ah iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo ah isheeg kooxda Real Madrid, Haaland iyo sidoo kale kooxda Manchester City ah. Marka shaxdan yaa kusoo dari laheyd, yaana ka saari laheyd, yaa mudnaa in lagu soo daro oo aan mudnayn in lagu soo daray hadda? Haddaba wixii fikir ah waa adiga xaggaaga, laakiin Global Soccer Award ayaa bixisay iyo International Football History ayaa bixiyeen caawa abaalmarinadan.